Carwada warshadaha Somaliland oo socota maalinnimadii labaad ayaa warshadda Sham Factory waxay halkaasi ku soo bandhigtay marmarada kala duwan ee ay soo saarto, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta shirkadda oo bulshada ugu bishaareeyey waxyaabaha ay sanadkan soo bandhigeen.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Sham Factory qaybteeda iibka iyo suuqgeynta, waxaanu joognaa carwada Somaliland ee ka socota magaalada Hargeysa, tiyaatarka magaalada Hargeysa, taasoo aan kusoo bandhigayno wax soo saarka shirkadda Sham Factory ee marmarka dalka aan ku samayno. Waxaanu macaamiisheeda halkan ugu soo bandhigaynaa marmaro tayo iyo qurux leh oo kala duwan oo naqshado cusub aanu ku soo kordhinay imanka bilahan aanu macaamiisha ugu soo bandhigayno si ay u arkaan oo ay macaamiisheedu uga doortaan halkaa. Waxaanu macaamiisha u soo kordhinay marmarada kala duwan, naqshado qurux iyo tayaba leh oo ayna hore u arag oon hadda usoo bandhigayno. Shirkadda Sham Factory waxay mar walba soo saartaa marmaro cusub oo ka duwan noocyadii hore ay samayn jirtay, kuwaasoo ay ugu tala gashay inay macaamiishu ay mar walba waxa cusub la socdaan oo waxa cusub ka dooran karaan. Shirkadda Sham Factory waxay ka shaqaysaa guud ahaan gobollada Somaliland, iyadoo magaalo walba ay uga furan tahay shirkaddu macaamiisha si ay uga helaan marmarka. Magaalooyinka ayna ka furnayna aan ugu geyno halkooda. Magaalada gudaheeda waxaanu ugu deliver garaynaa amba aan ugu geynaa si bilaasha oo aanaa dadka lacag charge garaynin ayaan ugu geynaa wax soo saarkayga. Macmiil kasta halkuu ka soo dalbado amba halkuu au joogo au ka doonaya ayaan ugu geynaa. Waxaanu ugu geynaa wakhtiga ugu degdegsan ee ay macaamiisheeda ku rabto, annagoo aan kala daahin, si wanaagsan oo wakhtiga ay ku doonayaana aan ugu geyno. Waxaan kusoo kordhinay marmaradeeda inaanu ka dhignay sidii waxyaabihii lasoo dhoofin jiray oo kale, aan u moorinay qaab casriyeysan oo aanu ugu geyno, aan dhas yeelan, aan dildilaacin, aan jabin, oo qurux badan oo si wanaagsan oo nadiifa oo u gaadhaya macaamiishii. Waxaanu ugu soo kordhinay inaanu ugu casriyeynay qaabka geynta oo aanu ugu soo kordhinay qalab casri ah oo qaadaya oo u dhigaya halkii awal hore gacanta lagu qaadi jiray ee shaqaale iyo wakhti badan ku bixi jiray, aanu si fiican iminka ugu soo koobnay wakhti kooban. Shirkadda Sham Factory waxay ogeysiinaysaa macaamiisheeda inay ugu adeegeyso si hufan oo deg deg leh oo ay u hayso product fiican iyo wax soo saar qurux badan oo tayo leh, kaasoo ay awal horeba uga barteen, iminkana aanu sii casriyeynay ayaanu macaamiisheeda ogeysiinaynaa. Waxaanu macaamiisheeda ogeysiinaynaa inaan marmaro qurux badan oo cusub soo saarnay oo aan kuwii hore ahayn, sida naqshadahan imika iga dambeeya oo kale ay yihiin naqshada imika hadda yaallay bishan imika aan ku jirno un aanu bilownay, waan ugu talagalay macaamiisha carwada kaga faa'iidaysato. Waxaan macaamiisheeda leenahay ha moogaanina shirkadda Sham Factory ee hore u soo gaadha.
Xamse Geelle, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.